Ayaa gaariga noo yeelo darawaliinaan dheheen. Marka sheebalkaa weyna halkaa yeeli, gaariga kaleento hoostiisana annaga.
Dhismahan iga dambeeya gudihiisa waxaa ka dhacay qarax aad u xooggan. Waxaa la tilmaamay in halkan ay isugu imaan jireen dhallinyaro markaasi isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya. Wax yar ka hor waxaa ka dhacay qarax aad u xooggan oo dhallinyaradaasi xilli ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay in dhimashadu ay gaarayso ilaa shan ruux, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa afar kale. Halka ay wax ka dhaceen ayaa waxa ay ku taallaa agarka isgoyska Xoosh, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaa la tilmaamay in qaraxa uu ahaa mid aad u xooggan, islamarkaana dadka deegaanka ay si aada uga argagaxeen. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dhallinyarada halkan isugu imaan jirtay ay ahaayeen kuwo iyagu markaasi goobta ku isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Xilliga qaraxa uu dhacayana goobta ay ku sugnaayeen dhallinyaro aad u fara badan. Ciidamada ammaanka ayaa goobta soo gaaray, kuwaasi oo xakameeyey dhaqdhaqaaqa goobta. Dhaawacyada ayaa loo daabulay cisbitaalada, iyadoo meedadka qaarkood weli goobta ay yaalaan. Ciidamada ayaa waxa ay wadaan baaritaano xoog leh oo markaasi ay ku baarayaan waxa ka dambeeyey qaraxa halkan ka dhacay. Waxaana saraakiisha qaarkood la hadlay ay sheegayaan in qaraxyadan jugtooda laga wada maqlay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ay ahaayeen miinooyin markaasi la geliyey halka ay ku sugnaayeen carruurta oo ah qaybtan iga dambeysa.
Shirka xoojinta doorka haweenka Galmudug ee nabadda iyo xasiloonida deegaanka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta ka furmay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan hoggaanka haweenka in ka badan 11 degmo iyo deegaano ka tirsan Galmudug ayaa diiradda lagu saarayaa haweenka ka qaybgalka nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga isku dhacyada colaadaha beelaha ee ka jira deegaanada Galmudug. Waxaana furitaanka kulankan goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan Galmudug sida wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Galmudug Cabdulaahi Axmed Maxamed Wakiil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cali Alaale, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka shirka iyo qodobada looga wada hadli doono inta uu socon doono.
Barnaamijkeenna maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan gabdhaha ama haweenku sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xalinta khilaafaadka, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga isku dhacyada deegaamadan Galmudug ka jira, maadaama ay haweenku lafdhabar u yihiin nolosha aadanaha, gaar ahaanna intii dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeye ay waddanka ka jireen ay ayagu hormuud u ahaayeen runtii badbaadinta ummadda. Inta hartaan dhihi karaa, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin inta hartay dadaal ay hooya leedahay ayaa lagu soo gaaray saan qabo. Mowduucu contributionka gabdhuhu ay ka qaadanayaan nabadda iyo dib u heshiisiintu ku saabsan yahay. Wasaaradduna muddo dheer ay soo waday barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan nabadda iyo ka qayb qaadashada gabdhaha. Sidaad ogtihiin, Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb intaba waxaa ka dhisan tiimam la yidhaahdo Hayaanka Nabadda. Degmooyinka kale weli nasiib uma helin inay qaybtii hore fayskii koowaad ka qayb qaataan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim hadda kuwa soo socda inay qayb ka noqdaan.
Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cusmaan Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Galmudug Maxamed Nuur Diini iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa waxa ay dul istaageen ahmiyadda ay leedahay in laga wada hadlo nabadda iyo xasiloonida deegaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay tilmaameen in mowduucan uu yahay mid baahi weyn looga qabo dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan ognahay baahida ay u qabto Galmudug nabad iyo nabadeyn, baahida u qabto waa wada ognahay annaga dhan. Waxaan ognahay maalin kasta riboodka subax kasta aan helnay waxaa ku jira dhiig, meel hebel ku daatay, meel hebel ku daatay, meel hebel ku daatay. Waxaa dhimanaya waa wiilasheenii, waxaa dhimanaya waa gabdhaheenii, waxaa dhimanaya waa odayaasheenii, waxaa annaga dhimanayna, annagaana isku dhimanayna. Mid kasta markaa daba kacdi wax macnaa uu ku fadhiyo dhimashadiisu ma jiraan, wax ujeeddo ama natiijo laga gaarayaan runtii maaragtay ma jiraan. Marka aaday ayaan darro u tahay inaad subax kasta ribood shan qofoodaa dhimatay, 10 qofoodaa dhimatay, waryaa dilay? Ree hebel, ree hebel. Maxay u dileen?
Waxbaa reer baadiye isdagaalo waay. Yacni dhiigga qofka muuminka muslimkaana waa ognahay qiimaha uu leeyahay Ilaahay agtiisa. Qudratu dami muumin, qof muumin dhiiggiisa oo la daadiyaahi waxay ka culus tahay Kacbada iyo waxoo dhan iyo ardada iyo wax ku jiro dhan uu ka culus yahay qofka dhiiggiisa in la daadiyo. Annaga dhiiggeenna muxuu u daadanaya? Dad reer baadiyaha ayaa maanta gacmihii hubka ugu jira, baadiyay joogaan. Ninka reer baadiyaha daraasad la sameeyey laba shay uu ka shaqeeyaa markii waqtiga roobka la gaaro. Laba qaabay u kala baxaan. Kuwa waxay ka shaqeeyaan yaa sanadkii hore maaragtay aana ku leenaho dakana maaragtay aan ku leenaho ka soo arsana, waa uu baxaa, waxbuu soo dilaa. Macnaa wax ujeedaa kale male, xoolihii la raaci maayo, waxba kale la qaban maayo. Yacni barwaaqadii iyo roobkii iyo madarkii iyo khayrkii wixii Ilaahayna siiya wax isku bedeshay nicmadii aan wax u bedelan niqma, dhibaata u bedelan in annagu isku dhibaatayna, dalkii dadkiina ku dhibaatayna.
Waxaa laydinka rabaa haweenka colaadda. Haweenka waxaa la yidhi laba ciladood hadday gasho dalka dhana u burburi kara. Haweenku waa lafdhabarka qaranka ama lafdhabarka dowladda. Laba ciladood hadday ku dhacdo waa loo yaabaa dowladda. Labada ciladood maxay tahay? Hadday qabyaalad gasho waa loo yaabaa, hadday musuq maasuq iyo tuugo noqdaanna waa loo yaabaa. Labadaas horta taariikhan uma lihidiin, Ilaahayna ha idinka koriyo. Colaadaha socda inaad door ka qaadataan. Waxa dhimanaya, waxa dhiigga daanaya waa wiilashiinnii. Waxaa la rabaa haween kasta mid u dhaxda iyo mid dhashaba, wiilku cirka kama soo dhicin. Markii uu roob da'o keliya muxuu qorag u qaataa? Horta in la isweydiiyaa la rabaa.
Waxaa la rabaa marka doorka ugu muhiimsan inaad ka qaadataan. Annaga idinkaana badbaadiya, Ilaahay ka sokow, meeshaan idinkaana soo gaarsiiyey. Rag waddankan waxa ay u geysteen waa loogyahay, taariikhdaa qortay, dibna ugu noqon mayno.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdulaahi Axmed Maxamed Wakiil oo si rasmi ah u daahfuray shirkan ayaa dul istaagay ahmiyadda shirkan uu u leeyahay nabadda iyo xasiloonida deegaanka, waxa uuna tilmaamay in xilli muhiim ah uu kusoo beegmay.
Mowduucan halkan noogu qoran mowduuc ka muhiimsan oo maanta aan isugu imaan lahayn ama la isku tababari lahaa waxaan isleeyahay ma jiro. Waa wada ognahay cudurka ugu weyn oo waddankeena maanta ka jira, si gaar ah deegaankeena ka jira, waxaa waaye amni darro iyo amni la'aan. Haweenkuna waa wada ognaho waa lafdhabarta bulshada. Burburkii waddankan markuu ka dhacay, dadka lagu fakaday oo dadkii Soomaaliyeed soo samata bixiyey waxay ahaayeen hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka maanta in inta laysu yimaado, layska warsado, wax layska yidhaahdo haweenku kaalinta ay ka qaadan karaan nabadda, runtii wax aada u muhiima waaye. Wasaaraddana waa uga mahad celinayna.
Dalkeena waxaa dhibaato ba'an ku haya xaalufinta dhirta. Xaaladda deegaan ee dalkeenu ku sugan yahay waa mid adag oo u baahan in cid kastaa xil iska saarto dhowridda deegaanka iyo ka warqabkiisa. Xaalufka dhirtu waa aafo deegaan taas oo sababta nabaad guurka iyo nuglaanta daadadka iyo abaaraha. Dhirtu waxay muhiimad gaara u leedahay dadka deegaanka iyo dhaqaalahaba, waxayna qayb weyn ka qaadataa bilicda deegaanka, ka hortagga nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay in wax laga qabto xaalufinta dhirta. Waxaa lagu guulaystay in gebi ahaanba la joojiyo dhoofinta dhuxusha. Sidoo kale waxaa la sameeyey wacyigelin ballaaran iyo dhiirigelin ku aadan in la isticmaalo noocyada tamar kale ee aan deegaanka waxyeelo u lahayn. Waxaa kale oo socda dadaallo ku aadan dib u dhireen si loo helo Soomaaliya oo cagaaran. Haddaba wasaaraddu iyada oo ka duuleysa baa la yidhi muhiimadda dhirtu u leedahay dalka ayaa waxay kulan la yeelatay wasaaradda amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulanka oo looga tashaday dhibaatooyinka ba'an ee ka dhashay xaalufinta dhirta iyo sidii wax looga qaban lahaa iyada oo la raacayo shuruucda ilaalinta deegaanka. Dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ahmiyadda gaara siinayaa ilaalinta deegaanka oo ay dhirtu ka mid tahay. Qodobka 45aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu mudnaan siinayaa dhowrista deegaanka iyo qaadidda tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah dib u nooleynta iyo dhireynta deegaanka. Qodobka 52aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu dhigayaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka iyo maamul goboleedyada ay iska kaashadaan la dagaalanka nabaad guurka iyo ilaalinta deegaanka. Intaas waxaa dheer, qodobka 48aad farqadiisa labaad ee sharciga Ilaalinta iyo maareynta deegaanka 2024 waxa uu mamnuucayaa jarista ama goynta kheyraadka dhirta. Waxaa intaasi lagu sheegay war murtiyeed ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada shir ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Kulankan wadatashiga waxaa ka soo baxay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada iyo dhammaan muwaadiniintu ay ilaaliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta deegaanka si loo helo deegaan badqaba, kaas oo muhiim u ah horumarka iyo mustaqbalka dalka. Waxaa la farayaa, baa layidhi, bulshada iyo ganacsatada inay ka waantoobaan ka ganacsiga dhuxusha iyo jarista dhirta. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed la ogeysiinayaa, baa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay shirkan, in aan la ogolayn jarista dhirta qoyan, islamarkaana la ogol yahay oo keliya in la jaro geedka garanwaaga caligaroobka. Waxaa bulshada lagu boorinayaa, baa layidhi, inay isticmaalaan noocyada tamar kale ee aan deegaanka waxyeelo u geysanaynin. Shirkan waxaa ka qayb galay Danjire Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha, Sareye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, Cabdilcasiis Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyo Yuusuf Cali Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga.